Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawo channelkeenan. Waxaan maanta inoo hayaa face mask aad iyo aada u qurxoon oo qof kasta u baahan yahay, gabdhaheena wejigaaga qurxinaysa, wejigaaga qurux ka dhigaysa, gabdhaha arooska galaaya, gabdhaha kale ee jirkooga qurxisanaya. Marka aroos la galaan maaha inaa wejigaaga la qurxiyo, markasta waa loo baahan yahay inaan wejigeena qurxino, maasha Allah, oo alaabad kimika kaga maarmi kartid ood habeenkana kareemkaaga naturka iska marsan kartiin ayaan nii hayaa. Waa alaabtan sidan quruxda badan, maasha Allah. Waxaa ka dhex buurbuuran arkaysin waa huruudii oon tumay, huruudii oo nool nool oon tuntay weeyaan, maaha wax kaleyte. Haddaa aad burbuurkaa dhibaysna, dheecaankeygaad biyo ku dhigan kartaa, markaasaad ka miiran kartaa. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada alaabtan. Waa alaab aadku inoo qurxinaysa, insha Allah waanad ka heli doontiin, waynana qurxinaysaa. Waa alaab, waa fiideo yar aada u qurux badan. Markaa fideoga yar quruxda badan nala wadaag, insha Allah, nala dhamayso, mar laba ha ka caajisin. Waa walaashiina mar walba inala jecel wixiyada ay ka faa'iiday inala jecel. Marka aada iyo aad baad uga helaysin alaabtan, saasay u eg tahay, maasha Allah. Waad marsan kartaa, waad isku qurxin kartaa weegii 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin, inta helish waa ka marsan kartaa. Waa waxda dabeeciya oo jikadaada yaala, wax ka maqan ma lahan, insha Allah. Wixii aan ka sameeyeyna waad arki doontiin. Markaa soo dhawaada, ila wadaaga fideoga, ka caajisina, bilow ilaa dhammayd dhamaysta, insha Allah. Marka aad baan nii soo dhaweynayaa, soo dhawaada axbaabe kiraam, daawasho wacan, aada iyo aada ugu soo dhawaada, insha Allah. Waa walaashin Khadra, mar walba wixeeda ay ka faa'iida in la jecel. Soo dhawaada axbaabi kiraam, qalbi furan, gamco furan kusoo dhawaada iyo roog casaana. Marka insha Allah aan kala faa'iidaysana, ka faa'iidaysta insha Allah wixii aan ka sameeyey, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ah, maalin wanaagsan ama galab wanaagsan, casar wanaagsan, waqti kasta inay tahay waqti wanaagsan. Kusoo dhawo channelkeenan. Waa channelkeenii walaashin Khadro, mar walba ini jeclayd oo dar laha inii jecel oo hawada saaxiib ku tihiin. Waana channelkiini, channelkan iniga iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii luqadan ku hadlaya fahmay oo dhan baa iskale. Markaa soo dhawaada axbaabi kiraam. Waxay noo wadaa maanta face mask aada u fiican oon mar walba in soo dhigo Facebooka gabdhaheena Soomaaliyeed. Aan rabaa inay dawada iyo kimikada iska dhaafaan. Aan la wadaago wixii ani aan natiijo ka gaadhay iyo qurux aaman ka gaadhay oo nadarkaygii iyo maxaa dhahday midabkaygii natuurkii aan kusoo celiyey. Markaa ila qaybtama, ila soo dhawaada, insha Allah. Ha dhibsanina fideoga, soo dhawaada axbaabi kiraam. Wax kasta oo gurigeena yaala quruxdeena ah, wax kasta oo madbakeena yaala quruxdeena, insha Allah. Intaa kimikiya meel kale aadi lahayd, kareem yaro naturalna inaa la iska marsado gabdhaha waa caadi oo natuur ah, oona dhibaato agfisan iyo chemical lahayn inaa la iska marsado dhib ma lahan, oo wax dabiiciya laga sameeyey. Markaa soo dhawaada axbaabi kiraam. Waxaan inoo sameynayaa face maskan. Face maskan wuxuu u fiican yahay gabadh kastoo rabta wejigeega iyo nadarkeega inay isqurxiso. Qofka weliba wuxuu usi fiican yahay dry skinka ah. Qofka oily skinkana uu isticmaali karaa, laakiin dry skinku aada ugu si fiican yahay. Waxaan haysanaa waa xulbadii saad igu taqaaneen. Halkan waxaa iigu jira kaarote aan kariyey oon shiiday oo ku jira freezerka. Waxaan kasoo bixiyey freezerkaan kasoo bixiyey, bac baan ku xirtay, uu weyn yahay. Waxaan kasoo bixiyey freezerka, weliba haddana waxaan sii geliyay microwave-ka, uuba dhalaali waayeyba, liana hadda xasuusta inaan lasoo baxoon ku daro, horoma sii xasuusan bay ahayd. Marka axbaabi kiraam, waxaan haysanaa xabad bardhaan soo xoqay. Aan bardhada intaan intusi aan xoqay. Raali noqdo axbaabi kiraam, waxbaan doontoon iloobay. Waxaan soo xoqay xabad bardho intaa la eg, taabaan soo xoqay, halkanay ku jirtaa. Bardhada wuxuu ku siinaya haddaa ama waa dad karisana waa caadi, haddaad xoqdana waa caadi, dheecaankiisa le loo baahan yahay. Weliba waxaasaan aaminsan wuxuu kasii fiican yahay marka la karsho, waxaaba ka yar kala yaraanaya fitamiigii iyo wixii oo borotiin lahaa, laakiin markuu sidan yahu kasii fiican yahay dheecaankiisa aad isticmaalayso. Dheecaankiisa saasa wejiga waad marsan kartaa, wejigaaga waad biyaha dheecaankiisa waad marsan kartaa isagoo karisana oo sida kareemka ka dhigatay ama maaskana waad samaysan kartaa. Intaba waad isticmaali kartaa, wax uu diidaya ma lahan. Ina maca alcusri yusra, adi waxba ha adkeynin, wax adagi ma jiro, Ilaahay arrimaha dhan uu fududeeyey. Marka insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa kaarooti, halkan waxaan ku haysanaa xulbad, waxaan ku haysanaa hoonig ama malab saan iigu taqaaniin. Waxaan ku haystaa liindhanaan. Liindhanaanta hadda waxa iga maqnayd inta aan shaqeynay, waan haleeli waayey.
Wallaahi lindhanaanta, I love lindhanaanta, waan u xiisay, waan jeclahay jirkayga aad iyo aad. Wixii kimika aan kaga maarmay maqaarkayga soo celisay lindhanaan bay ahayd. Halkan waxaan ku haystaa huruudeenii qoyanayd oo idna aan soo shiiday. Waxaan rabaa huruudda hadda dad inaan intoon hadda waqtiga oo summerka ama kuleelka qoraxdani jirto, waxaan rabaa intoon soo iibiyo qoraxda inaan dhigo oon qalajiyo ama mashiinka qaleelka aan ku shiito. Ani huruuddan aan ku haystaa. Markaas waxaan rabaa saas inaan sameeyo, waana nila soo wadaagi doonaa saad gurigaaga ugu samaysan doonto, insha Allah. Halkan bardhada aan kusoo xoqay ee halka xaba mugada ku jira, ukun cad shaxarkeeda ku jirto halka aan ku shubtay. Halkan waxaan ku hayaa waa loos. Loos markasta looska waa nii sheegaa, loos weeyaan. Looska wejiga looma gaaro, axbaabi karaam. Wuxuu leeyahay whitening zaa'ida, cadayn, qurxin, subagiisa fara badan. Qof dry skin aada ugu fiican yahay, laakiin anigu waxaanay dry skin, laakiin ma sheegi karo qof oo oily skin wuxuu ka yeeli doonaa. Ani dry markaa skin ahay. Waa caleenteeni akhtarka ahayd oo wax yar ah. Waa bariis shiidan. Bariiska iyo looska iyo bardhada iyo kaarootaha iyo xulbada intaasi iyo huruudanba waa is amiisi. Malabka uu ka daran yahay, laakiin gabdhaha inta badan malabka inay dhibsadaan ama jeclahay, laakiin qofna tuura ma dhibaya malabku hadduuna xasaasiyad ku qabin. Liindhanaantuna qofna tuura ma dhibaysa haddayna xasaasiyad ku qabin. Liindhanaantu waxay goysaa madmadowga, waxay goysaa haaraha wejiga, way balance garaysaa, way qurxisaa, waxay siisaa dhalaal iyo qurux iyo lamac. Laakiin gabdhaha kimikada marsanaya way dhibaysaa lindhanaantu bisaraaxa. Taa ana og, anaana soo arkay. Markaan kimikada marsan jiray, haddaan lindhanaan wejigayga mariyo way i dhibi jirtay, laakiin hadda waan ku haystaa. Marka axbaabi karaakan kaarootaha iigu jira waxaan ku darsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku darsanaynaa caleentii bariiskii shiidnaa. Alaabtan caadi maahan, waa alaab inaba caadi ahayn, waad ka heli doontiin. Bismillah. Ee barafkan kanaana barafka ka dhacayn, laakiin dhibaatada jirta kaas waaye. Xataa waxaan ku sameeyey inaan isticmaalo microwave-ka, baraf zaayid uu ahaa uu ka dhici waayo markaa, laakiin intaan qasay uu ka bixiyaa sana u burburin wax yar. Waxa qabo wejiga aad buu ugu fiican yahay, axbaabi kiraam. Waxa qabo wejiga aad ugu fiican yahay. Alaab qabo wejiga haddaa mariso, wejiga waxay ka dhigayaan qurux ayay ka dhigayaan. Waxa qabo wejiga aad buu ugu fiican yahay. Anisaan fikradeeda hadda ani aan aaminsanahay. Waxaan haysanaa halkan shaandho. Waxaan rabaa inaan shaandheeyo bardhada dheecaankiisa inaan isticmaalo oon wax kale aan ku qoyneynin, insha Allah. Waan ka dhammaynaynaa dheecaanka, liana dheecaanka marka aada uga tuujisid waa nafaqadii bardhada oo dhan, whiteningkiisii baad helaysaa iyo wixii bardhada aad ka rabtaad si fiican u helaysaa. Marka biyihiisii waa kan. Waxaan soo raabeeyey bardhada, waxaan kusoo raabeeyey baalka lagu xoqo kaarootaha yaan kusoo raabeeyey, waa kana, ama aan kusoo xoqayba, maasha Allah. Weliba xitaa dad biyo biyar kusii shubataan, haddana dheecaanka inta kusii hadha way kaaga sii dhammaanaysaa. Waan ka dhaariyey, inkastoo haddana aanay ka dhammaanayn, u baahan tahay wax yar noqonoo biyo inaan la dhigo. Isaga halkan aan iska dhiganaynaa, insha Allah. Halkan waa kaarootihii barafka aan kasoo saaray iyo looskii iyo caleentii oo wax yar ah iyo bariiskii shiidnaa. Ani wejiga wax qabo baa mariyaa, wax qabo wejiga caadi is amazing weeyaan, aad buu wejiga ugu fiican yahay waxa qabo, maasha Allah. Waa looskii iyo kaarootihii, uu iska baaba'ayaa, insha Allah wuu baabi'i doona hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ku darsanaynaa huruudeeni, waa hal xabo huruud ah oo huruudda qoyan ah. Huruudan wejiga aad bay ugu fiican tahay, aad iyo aad. Gabdho waxaa inta badan ka cabanaya huruudan kaleyta ee lasoo shiishiiday. Organiga haddii la helay dukaanada, inta badan dukaanadan oo reer galbeedka ama dukaamada dadka North America, Europe jooga, huruudda waxaa helaa tiyo organiga. Dukaanada superfoodka ama naturka iibinayaan tiyo waxaa helaysaa sideedii oo lasoo shiidan, waxba lagu dardarin. Laakiin dhulkeeni Africa inta badan waxbay qaldaan. Wadamadeeni Africa hadda waxay ku xumaadeen wax qalad, aad bay wax u qaldaan. Subagii baa la qaldayaa, malabkii baa la qaldayaa, wax walba. Dadkeenu hadda waxay ka qabsatay in wax qaldaan oo wax natuura maba la helayaba. Inagu wax natuura haysanin, laakiin dadkeenii baa ma aqaan waxbaa la tusay, ma aqaan waxay leeyihin waxaa la qaldo, wax kasta waxbay ku darayaan. Hadda huruud ani aan gabadh ka qaatay, waxaad moodaa inay ciid ku jirto. Wejigayga dhanba waan u nacay, maba hadda maba ma marsadaba. Inaan markaan jirka marinayo aan ugu darsada maya, faceka jirka mooyaane.
Wejigayga ma mariyo, waxay kaa dhigaysaa si kale, liana huruudii waxbaa lagu daray, ma aqaan wax lagu daray, maciid baa lagu daray, ma sheegi karo. Waxaan ku darsanaynaa lindhanaanta insha Allah. Ani face maskan waqtigan haleelaan marsanayaa, saasaan u qoystaa, galaaseerkan gashtaa. Lindhanaanta adi hadday ku dhibayso waa iska dayn kartaa, mush muhiim ina aniga lindhanaanta waan ku haystaa. Adi hadday ku dhibayso waa iska dhaafi kartaa, laakiin lindhanaantu gabdhaha haaraha ka cabanaya, madowga wejiga kule, lindhanaanta wejiga aad bay u qurxisaa, wayna nadiifisaana. Taas ani ogahay, waan ku tuujiyey. Waxaan isticmaalaynaa malab, inaan qaado soo qaato waaye, malabka inaan qaado usoo qaato markaa raali ahaada. Waxaan soo qaatay malab maqaacad, waxaan ku darsanaynaa qaadada intaas malabka aan ku darsanay. Ani malabka waan jeclahay, malabka lindhanaanta wejiga looma gaadho, laakiin dad bay dhibaysaa. Dadka qofkay dhibaysa waa iska dhaafi kartiin. Axbaabi kiraam, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha buu Ilaahay yidhi, waxba naftiina ha kalifina, wixii adi ku cajibsha marso. Ani laakiin wixii i cajibshaan kula wadaagaya insha Allah. Waxaan haysanaa xulbad, malqaacad xulbad oo yaraan baan ku daray. Xulbadda wejiga aad bay ugu fiican tahay, wax ku gaari kala ma jirto. Alaabtan haddaa marsatid, maasha Allah tabaarakallah, waa dhiganaysaa 3 beri, 4 beri. Haddaad familtiino walaalaha kula joogaan ama familkaana reerkiina aad joogtidna, waxaan ku dhahay 2 cisho ama hal maalin waa wada marsan kartiin. Kaaroodka wejiga wuxuu ka dhigayaa maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kaaroodka wejiga aad buu u qurxiyaa, uu fitamiingiisa wejiga aad buu u fiican yahay. Kaaroodka waan ka helay maasha Allah, saasaan u sameeyey, galaaseerkan dhigtaa waana waxaystaa insha Allah. Marka xabaabi kiraam, maadaama loos aan ku daray iyo lindhanaan iyo malab, malabku wuxuu jilciyaa wixii lagu daro, uu kaa jilciyaa oo u biyeeyaa, liana macaankiisa weeyaan. Laakiin xulbadaa jaamudin doonta insha Allah, xulbada jaamud ka dhigi doonta. Xulbada bacda 3-5 daqiiqa hadduu yaala, waxaan dhagax bay noqonaysaa xulbadu, iyadaa jaamuda. Axbaabi kiraam, waxaan rabaa facekeeni saasa ku samaysan. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo ukunta shaxarkeyga cad ah ayaan ku haystaa. Ukunta shaxarkeeda cadda waxaan sameynayaa, iskaygana wada marsan kartaa, face maskana ku darsan kartaa. Laakiin markaan haddaan face maska dhiganayo iskagama daraayo, face maska markaan dhiganayo iskagama dhigaayo. Laakiin hadda waxaan rabaa inta aan wejiga marsanayo inaan maxaa la yidhaha ku darsado. Waxaan halkan gooniga uga soo shubtay face maska, intan ayaan in yar kusoo shuban doonaa. Intaan iminka marsanaya ukunta ku darsanaya. Ukunta wejiga waxay ka bixisaa madowga, waxay ka dhigtaa baby face bay ka dhigtaa, waa anti aging, fitamiyo badan badan baa ku jira. Weliba waa tii dabeeciga ahayd ee digaagadu dhashay. Midda aad haysaad isticmaali kartaa. Shaxarkeyga cad baa loo baahan yahay. Shaxarkeyga casna timahay aada ugu fiican yihiin. Ani waa marsadaa ukunta shaxarkeyga cas, timahaygaa mariyaa. Shaxarkeyga cadna iminkaan adu hadda muddo bila waan isticmaalayaa. Maalintii aan markaan weegi marsaday aan jarribay, wanigii YouTube-ka soo gashay, anoo xitaa live u marsanaya, wanigii soo gashay YouTube-ka. Markaas inta yar baan ku darsanayaa wejiga, madmadooga iga goynaysaa markaan garaaco. Waxaan kaloo nihayaa, axbaabi kiraam, waxaan nihayaa bahashan. Waa bahashaas dadka Yurub jooga meel kasta waa laga helayaa, meel kasta. Yacni ana kabaniyaasha isku mid ma noqonayn haddii wadamadu kala gegedisan yihiin. Wadan kasta, qof kasta wadankuu joogo kabanigiisa kolley uu soo saaraa bahashan, waa macruuf. Afrikana laga heli doonaa kolley, Nairobi waa laga helayaa, sida Caraboo kale waa laga helayaa, laakiin wadankeeni ma aqaanaa laga heli doono iyo Soomaaliya, inkastoo inaguba casri hadda gaadhnay, wax kasta aan sameyno. Waxaa ku jirta laba xabo. Qofka indhaha hoosta madowga ku yeesha ayay bi'inaysaa. Ani hadda baryahan waxaan shaqeeyaa habeen, hurdadii hurdada dharaartiina faa'iido male. Hurdada habeenkiiba ka caafimaad fiican kana fitamiin fiican. 8 saacadood ama 9 saacadood maalin seexatay waxaa ka nafaqa badan adoo 6 saaca ama 5 saaca habeen ka seexday. Waa kan sidana usoo rujisanaysaa, way fiican tahay. Indhaha hoostaad ku dhajisanaysaa habeenkii, waqtigaad haleeshaad ku dhajisanaysaa. Face mask hadday noqoto, wixii adiga rabtid inay madowga kaa go-iyaan. Alaabta markaad saa u qoysato iyaad saaraysaa. Hadda indhaha hoostooda rabaa inaan saaro, waad ku dhajisanaysaa insha Allah. Markaas alaabtana saasay u fiican tahay, meeshiiba wejigii ku dhajinaysaa, madowgii iyo wixii oo dhan bay isla soo ruqinaysaa. 3 beri Waxaa ku jirta lix baakeed oo saasa ku dhex jira halka xabo, lix baakeed oo saasa. Marka 6 week baa isticmaali kartaa. Waa week maalin ka dhiman tahay, insha Allah. Week ay maalin ka dhiman tahay weeyaan. Toddobadii beri waxaa ka dhiman hal maalin. Waa lix baakeed oo saasa, lix culbadood baa ku dhex jirta. Kanina waxaan kasoo gaday shalay, waa mask oo isna isku jira, waa laba mask oo isku daraysid. Dukaanka waxaan kasoo gada layidhaha dadka Germany jooga, waxaa la magaciisa Rossmannka. Rossmannka, maasha Allah. Inta badan ani waxaan aadaa, waxaan tegaa DM-ka. DM-kana wax kastuu hayaa, maasha Allah, oo dabeeciyo natura wejigaaga marinaysid. Rossmannkuna waa sidoo kale. Markaa shay Rossmannkan kasoo iibiyey labadan shay, DM-kan u haya, laakiin Rossmannkan aaday. Marka dadka Yurub, Germany jooga, Rossmann kolley wadamada kalena magac kale leeyihiin. Kolley horta Yurub isku mid baa nahay iyo North America oo dhan dukaanada ka shaqeeya DM-kuna inuu jiraa umaleeyaa. Yurub oo dhan uu jiraa DM-ku, Yurub oo dhan uu jiraa. Ma ogi inuu jiro Rossmannkuna inuu jiro ma ogi, laakiin waan u maleynaa kolley inuu jiro Rossmannka wadamo kasta oo Yurub ah. North America xitaa inay qabaan baan u maleynaya. Laakiin waa kana kareemkan, waa face mask, waan akhriyay laakiin iskuma darin. Maalin baa isagana jarrabaya, insha Allah. Waa nila soo qaybtamay maalintaan marsado. Saan u kala waxaysan yahay, adaa isku darsanaysid. Marka waa face mask, 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, 15 daqiiqo, intii adiga. Talabaad waxaa loo sameeyey, waxaa la yidhi qof kasta jirkiisa ayuu anfacayaa, maahan oo qof gaaro ma ahan, dry skin iyo oil skin gaaro ma ahan. Qof kastuu isticmaali ayaa marsan kara. Qofka dry skinka, qofka oil skinka isticmaali kara. Waa laba face, waa isku darsanaysaa. Markaa isku darsatid ayaa marsanaysaa. Marka insha Allah maalintaa marsadana resultigiisa waa nila soo wadaagaya. Marka waa kaasa, intaasaan shalay soo iibiyey. Marka axbaabi kiraam, hadda tan indhaha hoostoodan ku dhajinaya, insha Allah. Gabdhaha oo Yurub jooga, dukaanka Rossmannka iyo DM-kaba uu hayaa. Dukaankaas waa laga heli karaa, laakiin DM-ka iyo waxaa u badan waxaa qurxinta iyo nadaafadda inta badan iyo kareemada laga iibsho Jarmalka. Wadanka Jarmalka waxaa laga iibsadaa waa Rossmannka iyo maxaa la dhahdaa iyo DM-ka, Rossmannka iyo DM-ka. Markaas waa kaas, indhaha hoosta ku dhajisanaysaa. Ka faa'iidaysta gabdhaha Germany jooga. Waa kaa uu kugu dhagayaa dhinacan maahina, dhinacan oo bacda ugu dhagisan yahaad ku dhagsanaysaa, weji ku dhajinaysaa indhaha hoostooda madowga. Hadda ani markaan habeenkii soo jeeday, dhaartii anoo iska seexanay, haddana habeenkii markaan soo jeeday indhaha hoostooda madowgii baa igaga soo noqday. Markaan waxaan rabaa inaan ku dhajiyo waqti alaabtan aan qoysanaya, galaaseerka ii taala, waqtigaan soo galaba ama aan jiifsanaya waan ku dhajisanaya. Haddana waa iskaga seexanaya, dhibaato mala, ama waan iskaga joogaya markaan waqti helo. Marka aad baan ii salaamaya, insha Allah. Videoga dadka faa'iideen, familkayga hore ee ila sii joogay, ila bilaabay YouTube-kayga, marnaba ha ku bakhaylina like-ga, ha ku bakhaylina like-ga. Haddaad igu cusub tahay oo tahay qof igu cusub oo channelka Khadra maanta kuugu horeysana, family noqota iyo fans noqotayba, subscribe-ka ha iga hilmaamin, ii samee, waa dhiirigelinta walaashiin. Comment waa noo reebi kartaa, farin iyo ra'yigaaga waad noogu biirin kartaa. Marka aad baan ii soo dhaweynayaa, insha Allah. Markaan intan videoga video kale aan ku kulmi doonana, waxaan igaga tegayaa farxad, barwaaqo. Waqti kastoo ku jirtiin, waqtigiina habeen, dharaara, casar, maqrib, galab, inkastoo ku jirtiin, habeen, waqti kasta waxaan rajeynayaa farxad inaad ku jirtiin, barwaaqo inaad ku jirtiin ayaan rajeynayaa, insha Allah. Next video, videoga video ka qurxintaan ku kulmi doono, waxaanu leeyahay I love you guys dhammaantiin, markastoo daafaa caalamka joogtiin, insha Allah. Bye bye.